Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saxaabta qaaliga, balse wax wanaagsan soo dhawaado. Waxaan fiiri doonaa wararka ciyaaraha saaki. Maxaa update? Waxaa lagu leeyahay Xavi Hernandez Al Ittihad ayaa ninkan manager oo maaragtay uu naqan rabaa. Weliba saacadaha soo socdo in heshiiskiisa lagu dhawaaqo unbaa la sugayaa. Xavi Hernandez waaya banaan iska yaalo, Jose Mourinho banaan iska yaalay, inkastoo Benfica hadda ay qaateen. Manchesterna waxaa arkaya xalay BBC iyo majaladaha waxay soo warinayeen odayga qabaarka ee Manchester oo iska leh Sir Jimmy midkay dhahaan kulaha Southgate uu la xiriirayay si uu maaragtay kala hadlo suurtagalnimada inuu shaqada Manchester la wareego. Macnaha kudka guur ee qanjo guur ma horta sheekadii wadaan. Bal Hernandez waa la ogyahay kubaddu dheelo, macalin la yaqaano Xavi. Ninkan xitaa Barcelona ka hor Sacuudiga Carabiga macalin kasoo ahaa, halkaasaa laga bartay, maqaaru garaacay ninkan. Isbedel haddii la rabo dadkaana la soo qaadan lahay. Ilmaheena Manchester United taageero saaxiibaday lambar kow aanay ka ahaybo. War been yaa isku sheegin, naadigan ayagaaba horumar rabinbo, inay horumar sameeyaan ayagaa rabin. Alaha macalin oo macalimiin la yaqaano taatika dheesho, waxaan taatika dheelin bay keenaan. Marka waxaa lagu leeyahay Al-Ittihad seasonka waa ka jajaban tahay, inkastoo laakiin fiiri, saddex kulan ay badiyeen Al Nassr, saddex kulan ay badiyeen. Kulanka soo dhafaa Nasr garaacday bis ama macalin loo burinoya. War dadka qaar u madax fudud yihiin adig, afar kulan hal kulan garaaca, macalin loo burinoya. Kolley waxaa leeyahay Xavi Hernandez la sugaya inay ku dhawaaqaan saacadaha soo socdo. Savinho waxaa lagu leeyahay deal cusub ayuu u saxiixay Manchester City, qandaraaska ayuu u kordhiyey, wuxuuna sii joogi doonaa until June 2031. Ilaa June 2031 ayuu sii joogi doonaa halkan, 6 sano kale ayuu saxiixay Savinho. Qandaraas laga saxiixaya, macnaha adduunkaasaa joognaa. Doku iyo Savinho ah meeshaas macnaha mucjiso ka mucjiso. Marka waxaa lagu leeyahay ilaa June 2031 ayuu sii joogi doonaa ninkii ahaa Savinho oo Manchester City ayaa xaqiijisay Braziliankan in maaragtay new deal u saxiixay. Guardiola wuxuu taagan yahay adi iyo Bernardo Silva iyo Doku iyo waaba idinku haystaa baani war Foden keeda la gelinaa xitaa. Savinho markuu imaanayo ficficnaa, hadda seasonkan Tottenham soo dalbatay, aad u dooneysay, xitaa habeenka u dambeysay suuqa kusoo laalaabatay, waa iska diiday. Leen abaa ujeedaayay maxaa ku waala walaalo, hadda keed waa mamara la keenaa. Koley hadda loo heshiis sii saxiixay ilaa 2031, bal waa arki doonaa isagana. Ninkii ahaa Marcus Rashford waxaa lagu leeyahay soo laabasho ayuu sameynayaa markan. Bal fiiri shantii kulan u dambeysay Barcelona uu ciyaaray ninkan, weliba lixdii kulan u dambeysay Barcelona uu ciyaaray, kulan gool uu dhaliyey, kulan waa caawiyey, kulan laba gool uu dhaliyey, saddex kalena waa caawiyey. Lixdii kulan u dambeysay uu Barcelona u ciyaaro ninkii ahaa Marcus Rashford waxaa lagu leeyahay toddoba gool uu kulug leeyahay, dhalis iyo caawin marka laisku daro. Is back Rashfordkii la yaqaana la arkaa. Macnaha lix game oo Barcelona loo ciyaaray toddoba gool lagu leeyahay, saddexna waa la dhaliyey, afar goolna waa la caawiyey. Ninkan niyo moral ahaan uu niyadda uga jabay, xitaa goolasha qaar uu khasaarinayo aan la yaabay, laakiin ilaa hadda still si fiican ninkan maskaxdiisa uma soo kabsan, sababtoo ah goolasha qaar la siinaya Barcelona waa aragtay maqaar dhac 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 hoos laga gelina, hoo raacsaa la leeyahay bisalaatan waa igu markuu cunug ku leeyahay waa igu gaaday, waxaan shaqadeeda ma ahaa jirin, maba meel aan ka imid kubad laismaba siiyo ku leeyahay. Macnaha meesha marka la joogo meeshaas isku mid ma ahan lahaniyo. Macallimiinta kubadda cagtaa joogtaa, hooyga kubadda joogtaa, raaxayso. Marka kubadaha qaar uu luminayo, uu khasaarinayo ninkan, weli waxaa falanqeeyaashu waxay leeyihiin weli ninkan maskaxdiisa moral ahaan weli u jabsan yahay. Garoonka wuu soo galaa, wuu ciyaara, laakiin moralka weli ma fadhiyo. Laakiin hadda toddoba gool uu kulug leeyahay. Arsenal waxaa lagu leeyahay 50% goolash ay dhaliyeen seasonkan waa corner. 12 gool ay dhaliyeen seasonkan, lix ka mid ah corner waay. Ifahaya, 12 gool Arsenal seasonkan ay dhalisay, lix gool oo kamid ah corner waa. Macnaa waa lasoo qaadaya wash, waa lasoo qaadaya wash. Furitaanka bismillahi Manchester ku bilaabeen, meel dheer maxaa ka doonaya? Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal seasonkan 50% goolash ay dhaliyeen waa corner. Ilaan waaba 12 gool ay dhaliyeen, lix goolaa corner ah, lixda kalena caadi waa. Marka war nimanka corner waa quudan karaan le. Xalay inta fiirshi Newcastle mara is waalaysano corner la soo qaada inaga bixiya. Waxaa is dhahay Arsenal caawa haddii cornerdan lagu cornerba haddii laga diidayo Arsenal wax kale ma laga sugaya dhahay caawa. Haddana waxaa fahmi waaye cornerdaas naftirkeeda arkaysid Saliba madax dhalinaya ma arkaysid, Gabriel kana badanaa dhaliyo madax. Haddii Arsenal soo qaado firi, waxay dadka madax ka cayan kuu sheegaya waa Gabrielkan, waa Merino, waa ninka ay dhahaan Calafiori maarad. Saddexdaas ninaa badanaa Arsenal haddii kubad lasoo qaado madax gasho, inta kale dhifdhif waay. Saliba marmaray ku dhacee, mid kaloo madaxa gala maba jiraba.
Gyökereska arkaysta oo strikerka ah madaxa soo galaya ma arkaysta badanaa. Kubad caadi ma sheegin oo Martinelli ama Trossard intay garabka soo galaan ee soo crossaan kuwaas camal haa asaa booska dhex taagan, laakiin koorna ma la soo qaaday, saddexda midkooda galay Arsenal. U fiirso, waa hadday garoonka ku wada jiraan ama Gabriel ama ninkii ahaa Merino ama ninkii ahaa Calafiori. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal 50% goolasha dhaleen seasonkan waaba corner ka yimaadeen. Arteta xal waa xanaaqay kadib markii rigoore oo maaragtay laga diiday. Wuxuu leeyahay waxay ahayd penalty iska cad. Ha, yacni wuxuu leeyahay wax caday ahayd, buuqba ma jirin. Laakiin uu leeyahay VAR-tii la rabay inay soo farageliyaan arrintan, wuxuu leeyahay VAR xitaa sooma faragelin, ayagaana laga rabay inay wax ka dhahaan bal maadaama ay rigooro tahay. Waayo wuxuu leeyahay VAR Premier League muxuu kale u joogaa, muxuu kale u qabtaa, shaqadu qabta maxay tuu leeyahay VAR Premier League haddii maaragtay kubadaha arbitraha oo saasoo kale uusan dib uga soo hadlin, VAR shaqadiisa maxay tuu leeyahay? Ii sheega, nimanka meesha fadhiyo ma la iska soo fadhiisuu leeyahay? Macnaha shaqa ma qabaan, may ciyaarta may daawanayaan uu leeyahay. Arteta cadow usoo wada baxay qolada VAR fadhiso, albitrayaasha saddexda nin afartan nin VAR-ta fadhiso. Wuxuu leeyahay ma ciyaar inay daawadaana meesha loo keenay mise shaqay gudanayaan? Ha, inay arbitra soo wacaan. Laakiin saaka waxay arkaya falanqeeyaal badan, majaladaha qaar oo isku raacayo kubaddaas inaysan penalty ahayn, sababtoo ah goolayaha markii ugu horeysay kubaddu lugta la helay. Sharcigana sidiisaba wax la fiiriyay saas waa, hadduu goolayaha mar kubadda ama xitaa hadduu difaac yahay, xitaa kubaddaas hadduu lugta kaga hormaro kadib lugtiisa ninkan ku dhacday, penalty maaha. Marka waa la isku raacay rigoore inaysan ahayn. Marka Arteta asaa meel kale ka kulul, wuxuu taagan yahay VAR ciyaar daawashay u imaadeen baxalay. Ninkii ahaa Hansi Flick wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya Pedri inuu maalin walbo Pedri, Pedri, Pedri reer Barcelona si ay uga hadlayeen, waxaan u maleynayaa ninkan wax un inay u qalqaaliyaan adduunka. Waxaa la ninka war badan dhaxalka abaa xitaa kula qabsanaa, heerkaasaa la gaarsiiyey. Macnaha fiiri, Barcelona Pedri seasonkan Lamine naga waayeen, haddana Pedri la soo riixaya. Macnaha hadda waxaa leeyahay Hansi Flick wuxuu taagan yahay waa special ninkan. Horta ninkan maqaar waa garaaca. Aan waxaa fahmi waaye suu u jabyar yahay iyo suu maqa. Haddana ni horta football dhanba waa kalsooni. Kubadda marka lagu soo baasaba haddaa ka cararaysid kubaddii oo hooska aa ka cararaysid, horta banooni qofka inuu yaqaano maxaa lagu gartaa mataqaanaa? Salax ha ahaato, garoon weyn ha ahaato, ninkan inuu damiin yahay iyo in kale, inuu u bilaabay inuu u bilaawneenba fogta horaa dareemi kartaa haddaa qabiir tahay. Waay ninkan kubad ma loo baasay? Haa, kubadda ma hakinaa ninkan? Horta muhiimadda intaas waa. Marka wuxuu leeyahay Pedri waa special, waana leaderkeenu noqon doonaa uu leeyahay ninkan. Keedka hadduu fadhiyo xitaa wax walba uu sameynaya uu leeyahay si aan u guuleysano. Ninkii ah Guardiola oo ka hadlayay Rodri wuxuu leeyahay wuxuu ii sheegay Rodri inuu dareemayo xanuun weliba jilibka ah, uusan ciyaari karin kulamada soo socdo. Ha mujida micnaha Guardiola wuxuu taagan yahay Rodri ayaa ila hadlay, wuxuu leeyahay niyo maalmaha xanuun weli dareemaya jilibkii, weli ma si fiican uma aan daraad maraa idin dhahay muuqaalka aan soo duubo ku jira YouTube-ka. Rodrigii hore ma aha idin dhahay mayo haddaa ila aragteen. War ninkii iska daba wareegi jiray, kubadda furfuri jiray ma aha, culeys kalaa saarana idin dhahay ninkan lugaha ninkan maxaa daraada mar walaa falanqeynaya. Guardiola wuxuu leeyahay ninka wuxuu taagan yahay weli aniga fit ma ihi, xanuunan dareemaya, mana ciyaari karo leeyahay. Marka maxaa see ku ciyaare, see ku ciyaare? Xoolo islaameed aa kugu maqan, xoolo islaameed aa kugu maqan, abaalmarin dhan oo nin iska lahaa oo nin usoo jihaatamay, usoo rafaaday, usoo jilba murxay, lasoo caacaayay, jaalooyin soo qaatay, soo xanaaqay, spirit isku soo kiciyey, midabta koor xitaa lagu sameeyey. Hal mar haddii lala hadla xanaaqayo nin oo macnaha jab soo maray. Yaa nin waa kii soo maray jab maqli jirno, nin jabkaas dhan usoo maray abaalmarintii halahaas wuxuu isdhahay macnaha markaa qaadid aad dhahay tanaa haystaa ka warmaanay tii marka laga sii qaadan waa kasii darto baasha. Marka xoolo islaameed aa kugu maqan aa waxaa rabtaa inaad soo caafimaadid. Ballon d'Or markuu Rodri la siiyey wixii ka dambeeyey waxaa leedahay ishi Real, ishi oo iska dhaaf oo Vinicius, ishi Real iyo ishi Brazil dhan maa ku dhacdaa leedahay. Ninkii qac jilib uu ka jabay, season la maqnaa, hadda waa soo laabtay kulamadan dhowr kulan oo ciyaaray weli sidiisa soo ahayn. Hadda Guardiola wuxuu leeyahay ninka weli dhaawac uu qabaa, mana ciyaari karo kulmada soo socda. Haye, war xoolaha iska soo celi, ma la soo celi kara? Waaba lagu siiyey. Walba ninkii inta u tagtid waxaad dhahdaa kurajanimo, raganimo, niyo bahashan adaa u qalmatay, ani waa la isiiyey abaalmarinta, ani ma bixiyo, hooyaday ma bixiso, aabahay ma bixiyo, familka ma bixiyaan, Man City ma bixiyaan, waa la ii ilduufay, anaga dhanaa qirsan ee niyo i cafi dheh, waa haddaa rabtid waa caafimaadkaaga. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii xanuun jilibka ayaa weli haayo, mana ciyaari doono kulamada soo socda, siduu xaqiijinayo ninkii ahaa Pep Guardiola. Reijnders keligiis Premier League ma ka soconayo? Liverpool aa isqabanaysiine, Reijnders ma soconayo adeer, ninka Liverpool waa iska tiiri jiray.
Pedri fiiri kulanka xalay Real Sociedad waxaa lagu leeyahay man of the match ciyaarta ayuu ku guuleystay. Most pass ayuu sameeyey, 105 pass ayuu sameeyey, 92 passeskiisa saxay ahaayeen. Waxaan caadi maahan 100% tackle uu guuleystuu sameeyey. Pedri lema ku jireena, Pedri, Lamine, Pedri, Lamine, footballkii dhanba macnaha ayaga Barcelona qabsarato. Dee ma ogta maxaa kaloo laga hadlaya? Pedri, Lamine, Pedri, wixii dhan ba isku yaaceen. Ninkii ahaa Luka Modric waxaa lagu leeyahay xalay wuxuu noqday ninka ugu badan ee chance abuura ciyaartii socotay Napoli iyo maaragtay iyo AC Milan. Xalay ciyaaraha kulan derbi ahaa, shan big chance ayuu abuuray ninkan. Magic one again, mar kale waa soo laabtaa lagu leeyahay. Shan game ayuu ciyaaray, shanta game waa kusoo bilowday majidaa. War macalinkii oo AC Milan wuxuu taagan yahay, Massimiliano Allegri wuxuu taagan yahay, aniga Luka Modric mise wax kale maba layga soo marayaba. Marka shan game, shan kulan uu kusoo bilowday, mucjiso waa lagu leeyahay. Xalana waa badiyeen. Fiir, waa kaan maxaa ku dhahay? War Barcelona magaalka iyadaa wareegaysa ku dhahay. Manchester camal ay ugu noqon rabaanba, warar kasta ayaga baa kasoo baxayo. Bismillah, Hansi Flick wuxuu taagan yahay Ballon d'Or-kii meesha laga filaya meel aan ahayn waa geyseen, wax weyn maaha, yani Cusmaan waa siiseen uu taagan yahay. Taas waa resultiga Ballon d'Or-ka, laakiin uu leeyahay Lamine Yamal resultigiisa weli waa taagan yahay, waxqabadkiisa weli waa taagan yahay, wuxuuna diyaar u yahay inuu isku dayo sanad kale inuu haddana stagekaas soo fuulo. Ha war fiiri, Felix wuxuu taagan yahay sanadka dambe asaa qaaday. Lamine Abis waa tuu ku goodiyey xafladda markuu ka hadlayay, xitaa uu dhahay ciyaarta markay dhamaatay kadib uu bartiisa soo dhigay Instagramkiisa, wuxuu leeyahay kan hadduu sanadkeena noqon waayo, sanadka xiga waa keena, laa shaka uu leeyahay. Dadka hadda wax loo sii riixriixoya aday Real, laakiin go'aan ay qaateen no sanadkaas ma la sii waaya Vini. Ha maba soo soconay dheheen Ballon d'Or dhan, xaflad Ballon d'Or meelay ka dhaceyso ma soo soconay dheheen. Ama ciyaara maa naga saari kartiin? Haddaan naga saartiin anaga Premier League aadinay taagiin, macnaha meeshaa bashadanayna waa duulaynaa kulan kasto. War mucjiso waaye. Marka wuxuu leeyahay Felix sanadka soo socdo ayuu markale haddana isgee doonaa uu leeyahay meesha ninkan ha Ballon d'Or meel kale la siimaane, ninka xirfadiisa isma bedelin uu leeyahay. 40 sano fiiri, labo xidig oo wada qabiiriin ah ayaa isqabtay oo 40 kor u dhaafay, macnaha Luka iyo ninkii ahaa Kevin De Bruyne. Xalay Napoli waxay kala wateen inaadiga kubadda cagta ee AC Milan. Ha asaa meesha isku arkeen. Haddii Man City iyo Real isku soo aragnay, jugta iska soo gidinay, haddana meeshaan xifaltan kale ka jira isdhehniyo. Ha wallahi waa la kala xamaalinaa saaxib, raggii waa kala xamaalinayaan. Napoli oo siisa kala garaaci waayso, form ku socotay, iska baashaalaysay, AC Milan xala joojisay, wash labiyo hal aa lagu dhuftay. Socdaa la gurigiina aad aad darantiina. Marka seasonkan Juventus taxta soo kacday, Inter seasonkan xoogo formkeeda qasan yahay, laakiin Juventus ta sanadkan tartan ayadana diyaar u tahay, saddexaad miya mise afraad ay fadhisaa arkay. Hadda Barcelona waa iskeeneen horyaalka La Liga. Marka la fiirsho booska labaad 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 waxay ku soo socdaanba. Ugu dambeyn hogaankii waa lagala wareegay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xalay 2 gool iyo gool markay ku badiyeen Barca. Eegay Oyarzabal lahaan Real markuu arko waa ka dhalaa. Markii oo loo baxay Barcelona haad ma haya haad, Real waa ka dhalaa. Ka waran nacalla ku dhal xalad Barcelona soo wax caawin soo wax la xitaa markin 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. War position waxay haysteen 14 miya 16 Real Sociedad. Barcelona waxay arkaa 84 kulaha meeshaas. Markaasaan barka 30 daqiiqo position 13 14, markaasaan dhatan ciyaar ma maba daawan baani waxaas maba daawan kara aniga labalabadaasi. War ciyaar oo war Atletico Simeone shal wuxuu leeyahay anaga waxaa naga adag bis Barcelona. Micnaha baash waxa waaye Real Madrid ciilka loo qabo wax kale ma aha adeer, runtaa la isku sheego. Champions League ee Atletico nafta uga soo qaaday. Atletico saan ma tahay hadda Real iyo Atletico horyaalka saan maaho Champions League kalas qabto, Atletico waa soo haray sanadka hore u dambeysay caddeyn u ahayd. Marka hadda Barca hogaanka waa la wareegtay 19 dhibcood, Real 18 dhibcood ayay iyadana haysataa. Ninkii yahay Christian Pulisic aba laga yaaban yahay seasonkan. Waxaa lagu leeyahay hadda bal fiiri 2023 2024 isaga iyo maaragtay Lautaro Martinez isbardhig markii lagu sameeyo, Lautaro 45 gool ayuu ku lug leeyahay dhalis iyo caawin marka la isku daro, 45 gool 2023 24 waaye, waa seasonkii hore. Ninkii ahaa waliba kii kasii horreeyay waaye Pulisicna 46 gool ayuu ku lug leeyahay lagu leeyahay. Marka ninkan form waay sanadkan. Warbalintaas updateska Saako soo wax wanaagsan.